Shaaha usoo korsado, isoo diyaariyey. Bal odag wejigiisa fiiriya, isdhahay. Maanta qofka wax u diri doono iyo wejigoo dadka maaragtay la hor imaan doono, bal fiiriya, isdhahay. Ilaa waqtiga mushaharku kusoo aadista moogti.
Aniga waxaan aaminsanahay caawa Good Geesi ubax loo diri maayo. Wuuna iscabeynaya. Waxaan rajaynayaa inuu iska keensano.
Hati ka ahaada.
Waayahay, waxaa dhahday caawa Good Geesi ubax looma diray. Haddii Good Geesi caawa si qurux badan loo cimaamado, maxaa adiga kaa sharad ah?
Libax baa iga sharado.
Naclad baa hooyadiin dhashay ee dadkan horta taali jiibiyadaha jiingadaha kulul degan ee dadka qaraabanaya xariiftay oo ninkan 2 milyan iyo abdhudhu people meel iskugu keensada. Waad baahantaad u qoray, waad baahantaa toogsi waa aleedi. Ninka wuu iskuu fakeray, wuxuu yidhi TikToka dhowr milyaad wadataa, kamaada qadayn maalin, say ku dhacday, say ku dhacday, wuu yidhi, say ku dhacday maalmo kamaada qadayn TikToka aada ka qadayn. Wuxuu yidhi 2da milyan 3 milyan kusii socotay. Waa run. Micnihii ninku laftirkiisu waa nafley, waa bini aadam, jaafjaafuu iskaga baahan yahay. Waryaada hawlaa nagu xiriira beledka haddaan aadno annaga waan laku dhegaya kuleetigaa layga jeexaa maantaan magaalada aado. Hay meesha maqaayadaad ka qadaysid waa inaad kabalyeerayaasha xataa aa qadaysiid oo tiraa qadeeya fariista. Maalin kasta ninku marka ma biira biiru ku noolaanaya. Magaalada Muqdishona busaaraddu cirkayba tagtaba, heer kulku cirkuu tagay, jeebka lagaa jeexaya. Kale dowladda haddaadan ku jirin dhul gadan, micnihi waxba ku fahan. Ninku dowladdana kuma jiro, cagafna ma wato. Ha sideedoo kale ma ahanoo jiingada ma soo fiirsan. Anugu meelaha soo arkooday oo xariiftanaan ku jira, cagaftaan gadaal ka fuulay. Maalmahan dambe cagafaan gadaal ka saaran. Anoo ilma la ii haysta dad aragtiin, ilmaha diyadooda dhiiba. Xaafad dhan oo cagaf ku dumiye haddaad maqashiin oo meelaha Kaaraan afkooda hore iyo Tookiyada anoo gees dhan ka duminayo ilmaha baabaa la leeyahay dad aragtiin, waa anigii waxba au bixinine, xisaab raadisaan ku jiraahe. Ii samra, ii samra, ilmahana Allah u boogadhayo oo ducada waa idiisii horumarinaya, waa idiisii qadimaya. Maalmahan dambe cagafaan gadaal ka saarana, life baa soo gashada kuleeyihi. Nin sahmin ku jira sahan.
Nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsaday koombada dhigtay dee live-afka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay. Live-na weligay ma ciyaarin. Aan ku caayay, mute ii gal iyo aamus uma dulqaadan karo. Waalidkaagaan caayaya, mute gal, ma yeeli karo. Hooyo iyo aabbo qiimo, waalidka qiimihiisaan garanaya. Ani qof wax soo bartay baan ahay, anaa kaa sareeya, aamus baa lagu leeyahay, ma hadli kartid. Markaasaa nin hooyadaada caayaya saa u daawanaysaa, mana oran kartid hooyaday maxaa ku caayaysaa, waayo adaa isdhigay. Lax waliba halka isdhigtaa lagu birayaa. Waxyaabahan live-ka ah ku nacay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ku dhufo Shiidla Qooroweyne, ka jar Shiidla Qooroweyne, u dhiib Shiidla Qooroweyne. Allah, aniga niyo nin rag maa libintiisa haysan karaa saaxib? Nin rag libintiisa ma haysan kari. Ani waa ku siinaa saaxib. Aniga haddaa libin aad leedahay, libintaada ma ku ciyaarayo, brother. Haddaad legend tahay, legendnimadaada waa kuu qiraa. Ani horta ugu horeyn xaggan waxaan ka salaamayaa family Geesey, meel walba aad joogtiin aad iyo aadaan ii salaamaya, dal iyo dibidba meeshaa ka joogtiin. Marka xigto haddana waxaan salaamayaa saaxiibkay, marna walaalkay, legend of the legend, Geesey. War ninka ragga ah oo ragga ah maanta inaa waalidkiisa la caayo amba macnaha de cirdigiisa lagu xadgudbo, dadkiisa lagu xadgudbo, shilin ma siisto. Akhlaaqda ee waalidkeyga ay igu soo koriyeen ayaan garanayaa, uu yiri saaxib. Ma waxaasaan ka aamusi karaa ani? Waxaas maan ka aamusi karaa? Geesey weligeena ani asiga telefon amba si caadi ah islama hadlin, laakiinse waa nin legend ah. Legendnimadana macnaha inaa waxaan jeclahay ninka ragga legendnimadiis inaa u qiraan jeclahay, brother. Nin rag ma aha ninka kale ficiisa ninka hor istaago oo dhaho times three-ga buuxi, times two-ga buuxi, ya speed challenge-ga buuxi, oo hooyadaa la caanaya saaxib, hooyadaa la caanaya. Niyo Geese waxaas ma cuni kariyo dhaha saaxib, oo hooyada iyo aabbahe lagu aflagaadeynayo.
War ninkii Goodgeesay ahaa xalay tole midda ku dhacday anaa ka naxaniyo. Bal fiidiyoga ila daawada.
Sheegayay anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaad aan ahay, nin Jaamac Siyaad reer Warsamaare, weliba Cali Dacar.
Ama biyo aan ku qaybino ama dad Ramadaanka aan ku afurino, adiguna ajir baad ka helaysaa.
Hadal badan haan ma buuxiyee, waxbaa loo diri diiday. Qolkiisu wuu ka tegay, baahidu waa xun tahay. Qol kaleo wiil kale leeyahow tegey. Waxaa la yidhi handare waxa loo diray, war hala caawiyo goodka, hala yeelo, waxbaa loogu diri diiday. Qabiilaysta maayow dhihi jiray ninka, laakiin qabiilkiisu waa Daarooda. Wuxuu ku qasbanaaday kuwa Daarooda qolka hore inuu tago. Baahidu aad bay u xun tahay. Dadka Soomaaliyeedna caanimada waxay ka aamineen qalad. Dadka caana waxay u qabaan in lacag ay iska haystaan. Abtirsaa la yidhi niyow, aad baa loogu tiqtiiqsaday, wuu abtirsaday, dheganso.
Abtirsaa igu tiri, waan ku abtirsanaya, dhegeysa. Marka waa yahay, weligay inaan meel soo istaa qabiil maana ka hadline.
Sii daa inaad
War adiga dadkii igu xigay baa dadka igu soo horeeya.
In adeer ku soco.
Mii Cabdi, lifekaaga 5000 baa daawanaysa. Wallaahi waxyaabaha qabiilka inaan ka hadlay ma jecli. Anaa run kuu sheegayay, anigu horta nin Siciid Harti baan ahay, nin Maxamuud Garaadaan ahay, nin Jaamac Siyaad reer Warsamaare, weliba Cali Dacar baan ahay. Haddaad Cali Dacar taqaano.
In Cali Dacar baa tahay.
Reerkaygana caan bay tuula samakaabkayna Cali Xajiin baa la yidhahdaa. Orodoo dadka weydii.
Yaa ka sii tahay Jaacsiyaad?
Reer Warsamaan ku weli.
In adeer dhegayso, gabadh yar ma tihid, nin caan caan dhalayaa tahay. 3 milyan oo qof baa kugu xidhan. In adeerow, game bal soo dhejiso. Haddaanaan gamekaaga aanu abaabuli weyno, markaadna qabso, laakiin anigu bal maxaan kaa hor istaagaya?
Si kastoy ahaatabay, minow yidhi qabiilkaygu waa kaas, minow yidhi lacagta dadka baahana wax ka sii doonaa, wax ii dira, minow yidhi waxa waaye Soomaalinimo igu taageera. Ubax wuu ku waayey. Caanima uma dhinno, 3 milyanaa ku xiran. Maxay kugu taallaahi jeebka miran? Abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacod aragto, dadka kuwa caanka xataa waa saameeyeen. Goodgeesay ka garo in magaalada iyo dalka Soomaaliya shiid iyo waxa waaye abaar ba-an oo ay ka jirto. Waa ka xumay walaal, waxay kugu dhacay. Wiil dhallinyarada Soomaaliyeeda tahay, aad ba waxa waaye kugu diga maayo, aad baan uga xumay, laakiin caanimada qalad yaa laga fahmi.
Naclad baa hooyadiin dhashay ee dadkan horta tagaali jiibiyadaha jiingadaha kulul degan ee dadka qaraabanaya xariiftay oo ninkan 2 milyan iyo abdhudhu people meel iskugu keensada. Waad baahantaad u qoray, waad baahantaa toogsi waa aleedi. Ninka wuu isku fakeray, wuxuu yidhi TikToka dhowr milyaad wadataa, kama aadan qadayn maalin. Say ku dhacday, say ku dhacday, uu yidhi, say ku dhacday maalmo kama aadan qadayn TikToka aadan ka qadayn. Wuxuu yidhi 2da milyan 3 milyan kusii socotay. Waa run. Micnihii ninku laftirkiisu waa nafley, waa bini aadam, jaafjaafuu iskaga baahan yahay. Waryaada hawlaha nagu xiriira beledka haddaan aadno annaga waan laku dhegaya kuleetigaa layga jeexaa maanta magaalada aad. Hay meesha maqaayadaad ka qadaydi waa inaad kabaryarayaasha xataa aa qadaysiid oo tiraa qadeeya fariista. Maalin kasta ninku marka ma biira biiru ku noolaanaya. Magaalada Muqdishona busaaraddu cirkayba tagtaba, heerkulku cirkuu tagay, jeebka lagaa jeexaya. Kale dowladda haddaadan ku jirin dhul gadan, micnihi waxba ku fahan. Ninku dowladdana kuma jiro, cagafna ma wato. Ha sideedoo kale ma ahanoo jiingada ma soo fiirsan. Anugu meelaha soo arkooday oo xariiftanaan ku jira, cagaftaan gadaal ka fuulay. Maalmahan dambe cagafaan gadaal ka saaran. Anoo ilma la ii haysta dad aragtiin, ilmaha diyadooda dhiiba. Xaafad dhan oo cagaf ku dumiye haddaad maqashiin oo meelaha Kaaraan afkooda hore iyo Tookiyada anoo gees dhan ka duminayo ilmaha baabaa la leeyahay dad aragtiin, waa anigii waxba au bixinine, xisaab raadisaan ku jiraahe. Ii samra, ii samra, ilmahana Allah u boogadhayo oo ducada waa idiisii horumarinaya, waa idiisii qadimaya. Maalmahan dambe cagafaan gadaal ka saarana, life baa soo gashada kuleeyihi. Nin sahmin ku jira sahan.
Nin shaqaystaana horta, alxamdulilah. Dadka dabarsada koombada dhigtay dee lifeafka galana ma ahi, Ilaah baana ka magan galay. Lifena weligay ma ciyaarin. Aan ku caayaya muud ii gal iyo aamus uma dulqaadan karo. Waalidkaagaan caayaya muud gal ma yeeli karo. Hooyo iyo aabbo qiimo, waalidka qiimihiisaan garanaya. Ani qof wax soo bartay baan ahay, anaa kaa sareeya. Aamus baa lagu leeyahay, ma hadli kartid. Markaasaa nin hooyadaada caayaya saa u daawanaysaa, mana oran kartid hooyaday maxaa ku caayaysaa, waayo adaa isdhigay. Lax waliba halka isdhigtaa lagu bireeyaa. Waxyaabahan lifeka ah ku nacay waxyaabahaasaa ka mid ah.
Ku dhufo Shiidla Qooroweyne, ka jar Shiidla Qooroweyne, u dhiib Shiidla Qooroweyne. Alla aniga niyo nin rag maa libintiisa haysan karaa saaxib? Nin rag libintiisa ma haysan kari. Ani waa ku siinaa saaxib. Aniga haddaa libin aad leedahay, libintaada ma ku ciyaarayo brother. Haddaad legend tahay, legendnimadaada waa kuu qiraa. Ani horta ugu horeyn xaggan waxaan ka salaamayaa family Geesay, meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaamayaa, dal iyo dibidba meeshaa ka joogtiin. Marka xigto haddana waxaan salaamayaa saaxiibkay, marna walaalkay, legend of the legend, Geesay. War ninka ragga ah oo ragga ah maanta Inaa waalidkiisa la caayo amba macnaha de cirdigiisa lagu xadgudbo, dadkiisa lagu xadgudbo, shilin ma siisto. Akhlaaqda ee waalidkeyga ay igu soo koriyeen ayaan garanayaa, uu yiri saaxib. Ma waxaasaan ka aamusi karaa ani? Waxaas maan ka aamusi karaa? Geesey weligeena ani asiga telefoon amba si caadi ah islama hadlin, laakiinse waa nin legend ah. Legendnimadana macnaha inaa waxaan jeclahay ninka ragga legendnimadiis inaa u qiraan jeclahay. Brother, nin rag ma aha ninka kale ficiisa ninka hor istaago oo dhaho times threega buuxi, times twoga buuxi, ya speed challengega buuxi, oo hooyadaa la caanaya saaxib, hooyadaa la caanaya niyo. Geese waxaas ma cuni kari oo dhaha saaxib, oo hooyada iyo aabbahe lagu aflagaadeynayo.
Qaban karin. Fikirka ugu fiican weya waxa weeyaan aniga qolkayga aan soo furo, daaqada soo qabso, giftiga wixii halkaa guestiga dadka kuu soo qabanaya, xaggaas barnaamijka ku dhaco, wixii qolku goosto 30% toos buu kugu soo diraya. Maxay kula tahay arrintaas?
Okay abti, is okay.
Arrintaasaa ugu fiican. So anaa hadda liveka soo gelaya daaqad kabacdi xaggaa iskugu keen, xaggaasaan hawshaada ku dhamaynayna insha Allah.
Way maqlayaanba waa.